Markan aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza eegno. Ilo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 17 Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaasta ciidanka Israa'iil tan iyo waaberigii hore ee saaka, iyada oo dilalkaasina ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Wararka laga helayo isla Gaza ayaa intaasi ku daraya in dadka la dilay ay ku jireen ilaa sideed qof oo sugayay gargaar biniaadantinimo, islamarkaana wax ku noqday rasaasta ciidamada Israa'iil. Waa tahay, markan aynu wararka ugu dambeeyay xagga Israel eegno. Israel ayaa qaaday tallaabo ay ku xirtay safaaradda Faransiiska ee magaalada Qudus kadib aqoonsigii Faransiiska uu siiyey dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku dhawaaqay in la xirayo qunsuliyadda Faransiiska ee ku taala magaalada Qudus ee la haysto, isagoo sheegay in tani ay jawaab u tahay go-aankii Baariis ay ku aqoonsatay jiritaanka dowladda Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku eedeysay qunsuliyadda Faransiiska ee Qudus ku taala inay ku dhaqmayso siyaasad isku dhafan iyo dhagar ka dhan ah Israel, islamarkaana Faransiisku uu hogaaminayo qadka caalamiga ah ee kasoo horjeeda iyaga. Go-aankani ayaa yimid maalmo kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay in Baariis ay si rasmi ah u aqoonsatay dowladda Falastiin, taasi oo dhalisay caro weyn oo ka timid Tel Aviv iyo sidoo kale dhinacyada taageera siyaasadaheeda gumaysiga ah. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnay inaan kusoo qaadana xubintan kuna qaadanaynaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyada oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo sii socoshada dagaalka Gaza, islamarkaana ay ciidamadu isku diyaarinayaan fulinta howlgalka cusub ee qabsashada Gaza guud ahaanteeda ah, ayaa Israel markan waxa ay wajahaysaa mawjado culeysyo ah oo gudaheeda ka socda. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israel gudaheeda ah. Haddaba ma laga yaabaa in dibadbaxyadani ay albaabada u furaan in xukuumadda Netanyahu ay awoodi weyso sii wadida dagaalka Gaza? Warbixin arrimahani ku aadan iyo khubarada waxa ay ka tiri waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Iyadoo Israa'iil ay ballaarinayso howlgalka ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana ay u diyaargaroobayso waxa loogu yeeray wejigii ugu naxariista darnaa, ayaa in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiina waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka, islamarkaana dib loo soo celiyo maxaabiista. Xaaladda gudaha Israa'iil ee aan horey loo arag ayaa cadaadis kusii kordhinaysa xukuumadda Benjamin Netanyahu, xilli ay isku dayeyso inay hirgeliso isku dhaf ciidan iyo mid siyaasadeed oo ku dhisan xakameyn amni oo joogto ah iyo ku dheganaanta ajendaha midigta fog. Markii hore, ujeedooyinka Israa'iil uma aysan muuqanin kuwo bini'aadanimo oo naxariis u leh Gaza, balse waxay ka imaanayeen aragtiyo ah in dagaalku uu wakhtigiisuu lumiyey oo uusan wax dan siyaasadeed ama istiraatiijiyad ah lahayn. Cilmi baare ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Mohanad Mustafa, ayaa tilmaamay in ballaarinta dibadbaxyada oo ay ku jiraan dadka safka dhexe, jaamiciyiin iyo adeegyada bulshada ay astaan u yihiin isbeddel weyn. Dibadbaxayaasha ayaa markii ugu horreysay waxa ay kor u qaadeen halkudhigga ah "Jooji dagaalka", taasi oo cadaadis xoog la saaraysa xukuumadda Israa'iil oo u aragta mudaaharaadayaasha inay yihiin kuwo khatar ku ah amniga qaranka. Netanyahu ayaa ku doodaya in baaqyada lagu joojinayo dagaalka ay dhiirigelinayaan xarakada Xamaas, islamarkaana ay caqabad ku yihiin soo celinta maxaabiista. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa xitaa ku tilmaamay dibadbaxyada ololo sharwata oo Israa'iil ku riixaya inay isdhiibto. Cabsida dhabta ah. Mustafa waxa uu sheegayaa in afkaarta xiisaha leh ay adeegsanayaan hogaamiyaasha Israa'iil ay muujinayaan cabsi dhab ah iyo in ballaarinta dhaqdhaqaaqu uu keeni karo hakad dhaqaale haddii ururada shaqaalaha waaweyn sida Histadrut ay ku biiraan, taasi oo ka dhigi karta sii wadida dagaalka mid aanay xukuumaddu awoodin. Cilmi baaraha arrimaha caalamiga ah Xusaam Shaakir ayaa dhankiisa sheegay in waxa socda aan loo aqrin karin si madax bannaan, maadaama Maraykanku uu taageero siinayo Israa'iil, taasi oo si xornimo ah oo ballaaran u wada wax uu ku tilmaamay xasuuq iyo isirsifeyn qowmiyadeed. Shaakir waxa uu tilmaamay in maamulka Maraykanku uu mashquul ku yahay hadallo ku saabsan gargaar bini'aadanimo, halka dhanka kaleeto ay socdaan duqeymo iyo gaajaysiin, iyadoo Washington ay horey ula socotay faahfaahinta howlgalka militari ee Israa'iil.
Marka la eegayo dhanka Talaabiib, waxay wadaxaajoodyada u isticmaashaa oo keliya waxa loogu yeero cadaadis caalami ah, halka howlgallada militari ay u isticmaasho barakicinta iyo sidii loo qarin lahaa xaqiiqada Gaza. Mowqifka Mareykanka. Sida uu sheegay Thomas Warrick, oo horey uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, maamulka madaxweyne Donald Trump ma siinayo dagaalka Gaza mudnaanta uu siinayo arrinta Ukraine. Hase yeeshee, waxa uu aaminsan yahay in xalka militari uu yahay habka keliya ee lagu sii deyn karo maxaabiista. Inkasta oo hay-adaha caalamiga ay si adag u cambaareynayaan xasuuqa rayidka ee tobanaanka kun gaaray, Warrick waxa uu rumaysan yahay in Washington aysan xanibi doonin howlgalka militari, balse ay xoojin doonaan oo keliya gargaarka bini'aadanimo. Shaakir waxa uu arrintan ku tilmaamay waddo lagu sii wadayo musiibada, islamarkaana lagu eegayo dhibaatada in uu sababayo dagaalka sii socdaa. Mustafa waxa uu sheegayaa in maskaxda Israa'iil ee dagaalka maanta hogaaminaysa aysan ahayn mid istiraatiijiyadeed oo xal siyaasadeed raadinaysa sidii hore, balse hadda ay tahay mid aqooneed oo xagjir ah oo u aragta Falastiiniyiinta inay yihiin cadow soo jireen ah oo gebi ahaanba la burburiyo. Shuruudaha xukuumadda Netanyahu, sida hubka dhigista Gaza, xakameynta amni oo joogto ah iyo diidmada dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waa sharciyeenta fashilka wadaxaajood kasta oo mustaqbalka ah. Mustafa waxa uu ku adkaystay in qaabkan uu yahay mid aan horey loo arag oo lagu maamulayo khilaafka, isaga oo guusha wadaxaajoodka ku xiray dabargoynta dhinac kale, halka fashilka wadaxaajoodkana uu la macno noqon doono inay ku adkaystaan jiritaankooda. Marka la eego Israa'iil, waxay u muuqataa mid ku dhex go'doonsan cadaadis gudaha ah oo sii kordhaya, hadallo amni oo xagjir ah iyo taageerada Mareykanka oo ku xiran xadidnaan bini'aadanimo. Inkasta oo Netanyahu uu isku dayayo inuu dibadbaxyada u isticmaalo si uu ugu muujin lahaa inay u adeegayaan Xamaas, haddana ballaarintooda oo ku faafta dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada ayaa ku qasbi karta inuu dib u qiimeeyo xisaabtiisa. Khasaaraha dagaalka oo sii kordhaya, ha ahaado mid bini'aadanimo ama mid dhaqaale, waxa uu sii adkeyn doonaa in la sii wado dagaalka iyadoo aan la wajahaynin qarax gudaha ah oo aan la xakameyn karin. Inkasta oo dhaqdhaqaaqa iyo dibadbaxyada shacabka Israa'iil weli uusan gaarin heer uu jiheeyo dagaalka, haddana waxa uu albaabada u furayaa cadaadis xoog leh oo ay wajahay.